Duurnimo wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada maantana waxa uu ku dooroon:
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Isgaarsiinta magaalada Baydhabo oo saacado badan hawada ka maqan iyo ciidan gurmad ah oo loo diray goobaha ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos taga degmada Buulo Burde oo muddo ay Al-Shabaab go'doomiyeen.
Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo maanta yeeshay kulan looga hadlayay amniga goobaha ay ka dhacayaan dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddi farsamo oo kala shaqeeya isku xirka howlaha doorashada Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed oo amray in aan la barakicin dadka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Diyaaradaha Israa'iil oo duqeyn ka fuliyey caasimadda dalka Suuriya ee Dimashq.
Iyo miina baarayaal lagu dilay dalka Afghanistan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhur Arbaca ah, 9-ka bisha Juun 2021-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Yunis Duraan Cali, maantana waxaa si wada jir u akhrinaya anigoo ah Muliid Xaaji Cabdi iyo Fardowse Maxamuud Sahal. Warkii oo faahfaahsan.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Isgaarsiinta magaalada Baydhabo ayaa weli go-an, waxaana ciidamo gurmad ah loo diray goobaha uu dagaalku ku dhex marayo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa waxaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen saldhigyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaankaas. Dagaalkan oo qaatay saacado badan welina ka socda deegaanka ayaa waxa uu sababay in isgaarsiintii magaalada Baydhabo ay gebi ahaanba hawada ka baxdo. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu ka helayno dagaalkaasi waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab deegaankaasi ay kala wareegeen, balse dagaalku haatan uu weli ka socdo duleedka Daynuunay. Magaalada Baydhabo subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo maanta waxaa hawada ka maqan isgaarsiinta, waxaana loo sababeynayaa dagaalka ka socda Daynuunay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gurmad ah ayaa ka baxay magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan dagaalkaas u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, balse dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan xog buuxda laga heli karin maadaama isgaarsiinta deegaanku ay hawada ka maqan tahay.
Haddii aynu kusii soconno, Fardowsay, wararka la xidhiira dagaalka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan oo muddo go'doon u ah Al-Shabaab. Waxaa warkan Beledweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ee fadhigoodu yahay deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada xoogga dalka howlgallada ay kula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Aboorey, Beero Yabaal, Wariirey ilaa iyo Yaasooman, kuwa oo dhammaantood hoos taga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka ayaa qayb ka ah howlgallada sida guud ciidamada xoogga dalka ay ugu wadaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo degmooyinka ka tirsan oo ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Tredish, oo horkacaya howlgallada laga sameynayo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in howlgallada socda guulo waaweyn ay ciidanka ay ka gaareen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab ayna kula wareegeen.
Marka ay soo afjaraan howlgalka ay faahfaahin guud ay ka bixin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddi farsamo oo kala shaqeeya isku xirka howlaha doorashada Soomaaliya. Faahfaahinta Xasan Maxamed Aweys ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi sare oo heer farsamaha oo ka taageeraya xafiiskiisa arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnooda. Guddigan ayaa howshiisa waxa ay tahay isku xidhka dhammaan howlaha doorashooyinka ay hay-adaha ku shaqada leh sida beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xubnaha guddigan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dalka sanadkii 2016-kii, Abukaate Cumar Dhegey. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiqaadir Cilmi Cali, Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, Faadumo Cabdi Cali, Maxamuud Maxamed Rooble, Leyla Cabdikariin Maxamed, Liibaan Rabiile Good, Cabdulaahi Xaashi Xuseen. Magacaabista guddigan farsamada ee doorashada ayaa timid kadib markii jahwareer ka dhashay qaabka uu ra-iisul wasaare Rooble u maaraynayo mas-uuliyadda loo igmaday qabashada doorasho ee loo dhan yahay. Tallaabadan ayaa horudhac u ah qorshaha kalsooni dhiska saamileyda siyaasadda iyo weliba xoojinta wadashaqeynta beesha caalamka.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyey. Kulankan ayaa looga hadlay sugidda amniga maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo dardargelinta shaqada guddiga, kadib shir maanta ay ku yeesheen xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa shir guddoominayay kulankan, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wasiirada amniga, cadaaladda, shaqada iyo shaqaalaha, gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu amray in aan la barakicin dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray Koonfur Galbeed.
In ka badan 500 oo xero barakacyaal ah ayaa ku taala magaalada Baydhabo. Dadka ku nool xerooyinkan waxay badankooda la kulmaan dib u barakicin ay ku sameeyaan dadka iska leh dhulalka ay xerooyinka ay ka dhigteen. Cabashooyin badan oo dadkani muujiyeen kadib, waxaa maamulka degmada Baydhabo uu dhowr jeer soo saaray amare la xiriira mamnuucidda dib u barakicinta dadka ku nool xeryaha barakacayaasha magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan Carab, ayaa sheegay in ay ka soo saareen maamulka degmada Baydhabo amaro la xiriira joojinta dib u barakicinta dadka barakacayaasha ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaana sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii dhulka barakacayaasha la siiyey ka hor isku daya inay ka guuriso barakacayaasha.
Laakiin wali kala jare ee arrimo la ku hadlayo hanagnagda wali ah dada wali sameeyanaha intii meel ha ku baraka ah iyo yogo maamulka ninkoyn iyo lan dhulko banaan le intii aragan unseedan iyo welina walaalo dhulkana degaani ogow waahay dhulka isku degaley anin wali hinguri inshanas inshangali markaasa wali dhii kortay ha in muddo aradi walan koyna dhii korto madi wal koytan koyan ani dhulkan leeha antan isi. Marka hadda sakanadaas dadku masaakiintu ma baahan in la roriid dhulka inku guuri koyt saarantaas nin dheena madun wali suubinay ha saarantaas nin dheena wali samaynay ha kow lanka meeluus degaw ya xaqiijiyaan haddii lan shaqsa dhiibi lanka shaqsaga ninkooye intasanus dhulka sanka daagee nin sheegay ku saxiixana degmada warqad goraasa maxkamadda warqad goraasa wal alla wali dukumentigaasi oo la shal qoradi dhatiyo maalinto iyagoo dhamanta meel ray dhibaato ma ka sameey kor inku gurin meer kor waana meel ray ma dhibaatay kor. Haddii taas dhiida maamulka wali gorshijiya in oo meel ray us in us hahir tallaabo qaado qorshadiis intaaso.
Dhowr jeer ayaa dhacday in dadka ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha magaalada Baydhabo badankooda laga guuriyo goobaha ay xero ahaan ay u degan yihiin markay noqoto meel deegaan oo lagu noolaan karo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana caalamka.
Dowladda Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn ka geysteen caasimadda dalka Suuriya ee Dimashaq. Sarkaal oo hadlay dowladda Suuriya waxa uu sheegay in diyaaradaha Israa'iil oo ka yimid dhinaca cirka dalka Lubnaan islamarkaana ay duqeeyeen caasimadda dalkaasi. Waxa uu sheegay in 7 ruux ay duqeyntaasi ku geeriyootay. Israa'iil weli si rasmi ah ugama jawaabin eedeymaha uga yimid dowladda Suuriya.
Ugu dambeynna Fardows, haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa sheegtay in maanta oo Arbaco ah kooxda Taalibaan ay waqooyiga gobolka Puntland ku dileen 10 ka mid a shaqaale miina baaris ah oo ka howlgelaya gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalamayaasha Taalibaan ay galeen xarun ay leedahay hay-ad miina baaris ah oo ka howlgasha dalkaasi, kuwaasi oo toogtay dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa. Bilihii la soo dhaafay gobolka Puntland ee Afghanistan ayaa waxaa ka dhacayay iska hor imaadyo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Taalibaan. Dagaalada ka dhacay Puntland ayaa sii kordhay tan iyo markii bishii Mey, iyadoo ay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee bixitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa inoogu dhamaaday warkii duhurnimo oo aad kala socoteen KNN. Ciddii wararkeena aan ka bogan dib waxay uga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay ee nabadgelyo.